Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaamay akhyaarta qiimaha sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub waxaan ka hadli doonaa sidee ayaad u ogaan kartaa waqtiga kaaga baxa Facebooka. Facebook waa aaladaadii aad ay dadku adeegsadaan, badi ahaana ay isticmaalaan. Marka waqti fara badan ayaa kaaga bixi kara. Marka waxaad jeclaysan lahayd waqtiga kaaga baxa inaad ogaatid, isla markaana inaad iska xadidid oo waqti aad adigu go'aansatay ama aad xadidatay jadwal gaar ah u samaysatid. Waayo Facebook wuxuu ka heli karaa waqtiga, wuxuuna ka dayici karaa ama waqtigaagii ayuu si sahlan ku dhaafi karaa. Marka waad iska xadidi kartaa oo intaad jeceshahay inaad isticmaashid, hadday saacad tahay iyo hadday bar tahay iyo hadday 2 saacba tahay iyo hadday dhowr saacba tahay, adigu saad u xadidan lahayd ayaan kugu tusi doonaa muuqaalkan. Fadlan hadday tahay marka koowaad aad soo booqatay channelkayga, fadlan subscribe saar oo ha hilmaamin. Sidoo kale haddaad nagu xidhnayd, aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynaa mar walbaba. Fadlan like saar muuqaalka sidaanu u helno asxaab kaloo sidaasoo kale noo raaligeliya. Ugu horreyn daawad, waxaad soo furanaysaa Facebookaaga ayaad soo furanaysaa. Facebookaaga markaad soo furatid, waxaad tegaysaa saddex xariiqood dhinacan ayaad tegaysaa. Saddex xariiqood dhinacan markaad tagtid, hoos ayaad u wadaysaa. Waxaan tegaysaa qaybta setting ayaad tegaysaa. Ku dhufatid, sidan ayuu kugu soo baxayaa. Qaybta setting ma guda gelaysid, laakiin dusheedaad ku dhufanaysaa. Dabeetana sidan ayay kugu soo baxaysaa. Waxaad dooranaysaa halkay ku taalo "Your time on Facebook". Your time on Facebook markaad doortid, qaabkan ayuu kugu soo baxayaa. Waxaad dooranaysaa "See your time". See your time ayaad taabanaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxayaa time per day, yacni maalmihii usbuuc oo dhammaantood halkan ay mid walba inta isticmaashay iyo xaddigeedii intuu leegyahay. Toddobadii casho usbuuca halkan ay ku yaalliin, mid walbana waxay ka turjumayaa xariiqahan dhaadheer iyo inta isticmaashay. Sidoo kale wuxuu kuusii sheegayaa dhammaanba waqtiga kaaga baxa Facebook isbuucii uu total ahaan isuu kaa sheegayo ayuu ku sheegaya. Sidoo kale waxaad samaysan kartaa inaad iska xadidid, yani inaad doonaysid adigu inaad samaysatid. Waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa halkan ku taalo "Manage your time". Manage your time markaad ku dhufatid, qaabkan ayuu kugu soo baxaya ama dashboardkan kugu soo furmaya. Waxaad ka dooranaysaa meel ay ku taalo "Daily time reminder". Daily time reminder markaad ku dhufatid, qaabkan ayuu kugu soo baxayaa. Dabeetana wuxuu ku oranayaa, yani ka dooro oo ka waqtigaad doonaysid ka xulo. Dabeetana halkan ayaad taabanaysaa. Halkan markaad taabatid, saacad, 2 saacood, dhammaantaad doonaysid, 14 saac, 13 saacadood iyo 24 hourskaba, 24 saac, intaad doontid ayaad dooran kartaa. Hadda kale tusaale ahaan saacad inoo door, xagga kalena miridhada ayaad dooran kartaa. Kadib saacaddaa markaa isticmaashay ama ay kaa dhammaato, wuxuu kuu soo dirayaa ogeysiis ayuu kuu soo diraya, wuxuuna kuu sheegayaa inuu kaa dhammaaday waqtigii rasmiga ahaa aad dooratay ama aad cayimatay. Sidaana ama waad kordhisan kartaa ama waad iska xidhi kartaa. Markaad iska xidhisa, halka ayaad dib tegaysaa, waad taabanaysaa. Kadib halkii saacadaha ayaad taabanaysaa. Kadib waxaa 0 hours ayaad taabanaysaa. 0 hours markaad tiraahdo, waxaad dhahaysaa "Save reminder". Sidaana wuu kaaga off garaysan yahay ama wuu kaaga xidhmay ee waqtigii xadidnaa aad dooratay. Fadlan muuqaalka intaas ugu talagalay. Haddaad ka heshay, fadlan like saar. Sidoo kale nala wadaag ra'yigaaga iyo mar walba muuqaalada jeceshahay inaan kula wadaagno.